Saaka marka casharkeenna waxaan ku bilaabeynaa sida cashar loo diyaariyo. Markii aan casharka qaadano, waxaan sameyneynaa, waa isqayqaybinaynaa hab qolo walba ay soo diyaariso cashar diyaarsan oo casharka ay fasalka la tegi lahayd ah ayaa la diyaarinaya. Waxaan iska dhigaynaa koox koox, koox kooxaasaan isu qaybinaynaa. Warqada waxaan siinaya waaweyn. Qolo walbana hadhow waxay soo bandhigaysaa casharkeeda. Wixii ka maqanna meeshaa isku saxaynaa. Intay ahaan lahayd keliya kelimaad inta meel la istaago la idiin sharxo, casharka saas weeye, casharku waxaasuu ku fiican yahay, cashar waxaa ka fiican inaa wixii samayso oo casharkii la diyaariyo, oo markaa isku waafaqna aan dhahno hadda kadib casharka sidaan aan u diyaarsanno, qolo walbaana, qof walbaana inuu sidaas ku shaqo galo.
Marka hore mawduuc waa arriba wa adraaruha, waa ribada iyo dhibaatooyinka iska leedahay. Dabcan mawduuc waxaan u doornay waa mawduuc maalmahan hadalkiisu taagan yahay, in badan carrada ku dhex jira. Marka inuu baraarujin ayay mawduucaasaan ku bilownay. Hadafka, ahdaafta, dabcan warkoo dhan waa soo gaabinay oo hadaladii isku xirka ahaa waa ka soo gaabinay. Marka ahdaaf, saddex hadaf oo muhiima ayuu mawduucan ka leenahay. Mawduuca hadafka koobaad waa atajanub min almucaamalaat aribawiya, waa in dadku ay ka fogaadaan mawduucan. Markii casharkan loo daraaseeyo, inuu ardaygu gaaro inuu iska ilaaliyo mucaamalaadka uu gelayo, waxyaalaha ribada inuu ka ilaaliyo. Atajanub min almucaamalaat aribawiya waa dabcan waa hadaf muhiim ah. Hadafka labaad oo ku jiray, dabcan khadawaadka ku jira, waa inuu ardaygu awood u yeesho التمييز بين أنواع الربا. Ribada dabcan waxay leedahay anwaac tirsi badan bay iska leedahay. Waxaa jira الربا في الديون, waxaa jira الربا في البيوع. Marka ardaygu inuu awood u yeesho inuu kala saaro ribada midda gasha beeca iyo midda duyuunta iyo inuu awood u yeesho, dabcan waa hadafka labaad. Hadafka saddexaad waa sharxu adraari riba, inuu ardaygu awood u yeesho, hadalkaasoo dhan waa gaabinay, inuu awood u yeesho inuu sharxi karo dhibaatooyinka ay bulshada ku leedahay ribadu. Dabcan ribadu dhibaatooyin badan bay iska leedahay, dhinaca bulshada, dhinaca iqtisaadka, dhinacyo badan. Marka inuu ardaygu sharxi karo, fahmina sharxi karo dhibaatooyinka ay iska leedahay ribadu. Dabcan saddexdaas hadaf baan kusoo gaabinay. Khadawaadka aan marayno iyo aan casharka oo kow waa tacriif riba, ribad awalan in la qeexo oo ardayga la baro waxay riba tahay. Lambarka labaad, anwaacda ribada inuu ardayga la baro. Lambarka saddexaad waa axkaamu riba iyo adiladeedii iyo waxa taxriimkeedii iyo wixii nahyi kusoo arooray in ardayga la baro. Afraad waa amhila tatbiiqiya mulaa'ima maca alwaaqic, in ardayga la tuso tadbiiq oo bunuugta iyo waxyaalaha mucaamalaadka jira oo ribadu ku dhex jirto in ardayga tadbiiqaad laga siiyo. Khadawaadka darsiguna intaasuu noqonaya. Dabcan wasaaisha tacliimta loo la marayo, wasaaisha la adeegsanayo waa sabuuradda iyo dabaashiirta iyo muqararka iyo dafaatirta lagu soo taxdiir dars. Waxaa ugu dambeeya waa taqwiim ama taqyiim. Taqyiimku marka wuxuu noqonayaa ardayga markii darsigan la bixiyo in as'ila ardada loo jeediyo oo ku saabsan dhinaca darsiga dhinacyadiisa oo dhamma, waa as'ilo ka imaanaysa ustaadka oo ardada loo jeedinayo. Midda labaad waa tafciil mushaarakatihim fi anshida dars, in ardada as'iladooda la qaabilo iyo waxay casharkii ka fahmeen in la qaabilo. Labadaas ayay noqonaysaa taqyiimku. Akhiiranna waxa waa manhajka, micyaarka darsiga akaademiga waa almanhaj almuqarar dabcan iyo wixii ustaadka ku daray.
Maalinta casharku waa 1da bisha koobaad 2020-ka buu ku taariikhaysan yahay. Maadadu waa Soomaali, waa af Soomaali. Casharka waa sheeko. Ciwaanku waa saddexdii dibi iyo libaax. Fasalka waa shanaad. Xiisaddu waa xiisadda saddexaad. Wakhtigu waa 40 daqiiqo. Ujeeddooyinka casharka: dhammaadka casharka ardaygu waa inuu sheegi karaa waxa looga jeedo qisada sheekada qaybo ka mid ah. Ujeeddada labaad, inuu keeni karo sheekadan sheeko la mida isagoo maskaxda ku haya libaaxu dibida kala horraysiinta uu ku sameeyey xeeladeeda. Saddex, inuu dareemi karo qiimaha wadajirka iyo midnimada, isku duubnida, oo ah Ujeeddada sheekada laga leeyahay. Ahdaafta intaas ayaan ku soo koobayaa. Way badan tahay sheekada hadafyada ku jiraan, laakiin ujeeddooyinka intaa quraan ku soo koobaya. Hordhaca ardayda waxaan wax ka weydiin doonaa casharkii hore ee ay soo qaateen, si aan u fahmo, si aan u ogaado waxa ay ka fahmeen iyo inta fahamkooda qabyada ka ah casharkii hore ay qaateen, si aan kabis ugu sameeyo. Laba, intaanan u gelin casharka nuxurkiisa baan waxaan wax ka weydiin doonaa aragtida guud ee ay ka haystaan midnimada iyo wadajirku qiimaha ay leedahay. Tallaabooyinka marka aan marayo ee qaadayo, tallaabooyinka waa inaan samuuradda saaraa, maadaama fasalku shanaad yahay. Dhuuxa casharka ama khulaasada, anigu Soomaali baan dee ku yar isticmaalaya, dhuuxa casharka waa inaan saaraa samuuradda. Waa tallaabooyinka aan qaadayo. Laba, waa inaan sharxaa. Waxaan sharixi doonaa markaan casharka akhriyo. Waxaan sharixi doonaa ereyada ku jira casharka, maadaama ay luuqa tahay, ee ku cusub ardayda ee aanay hore u aqoonin casharka ku jira, si ay u fahmaan macnaha ay xambaarsan yihiin. Tallaabada saddexaad, waxaan keeni doonaa sawiro muujinaya sheekada, sida uu u dareemi karo ujeeddada guud. Ilaan markaad dareen leedahay, ardayga waa inuu dareemaa, waa inaad wax taabsiin kartaa uu wax ku dareemo. Dabeetana waxaan keeni doonaa sawirro muujinaya saddexdii dibi iyo libaaxii ayaan samuuradda saari doonaa, si uu u dareemo sheekadu macnaha ay xambaarsan tahay.
Bismillaah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Groupkan waxaa la yidhahdaa Isku Filan. Magaca Isku Filanna waxaa loogu bixiyey, waxaan isleeyahay waa dareemi kartid, ma laidiin sheegaya insha Allah. Lesson plankeena marka ugu horeysa, maalinta horta cashirkan uu baxaayo waa maanta oo bisha 1 tahay, sanadkana uu 1 yahay. Timeka cashirka uu socon doono waa 45 daqiiqo. Classka aan u dhigi doonana waa dugsi dhexe, standard 7. Maadada waa science. Xiisadda cashirka baxayana waa xiisadda saddexaad. Macnaha saa marka u qoraynana waxaan ku base garaynayna inagoo fasalka joogno. Topicga aan qaadanay ama chapterka cashirkan oo maanta noo bixi doono wuxuu noqon doonaa circulatory system. Circulatory system marka systemyo kale uu ku xiran yahaa jiro oo hore loo soo maray ama cashiro kale. Muhiimadda ugu badan ee cashirkan, objectiveska aan ka leenaha, wuxuu yahay markuu dhammaado cashirkan, arda walba oo kamid a ardada qodobadan soo socda inuu awood u leeyahay oo wax ka fahansan yahay. Dhammaan ardada isku mid ma noqonayaan, Ilaahay bini aadamka ma wada simin, way kala faham fiican yihiin, laakiin inta ugu badan inay fahmaana la rabaa waxyaabahan soo socda. Arda walbana feedback ugu dambeeya ee wax ka imaan karaan. Objectiveka ugu horeeya ee cashirka ka leenaha wuxuu yahay arda walba oo classkaas ka mid ah markaan cashirka dhammayno inuu qeexi karo circulatory system. Pointigaas markaan leenahay, waxaan u fiirinay Domainskii ama Bloom's taxonomygii ayaan u fiirinay. Objectiveska labaad ee cashirka aan ka leenahay wuxuu yahay cashirka markaan dhammayno inay ardada kala saari karaan waxaa la yidhahdo WBC iyo RBC, oo laga soo gaabiyey white blood cells iyo red blood cells. Objectiveska saddexaad ee cashirka ka leenahay wuxuu yahay in ay ardadu ay isbarbar dhigi karaan chamberska ama qaybaha uu u qeybsan yahay wadnaha. Wadnaha wuxuu u kala qaybsan yahay dhowr qaybood u qaybsamaa. Marka koowaad, ardayga inuu uu ka bixi karo concept guud, horta wadna wuxuu yahay inuu fahmi karo, kadibna inta usii kala baxbaxo inuu sii sheegi karo, inuu u kala baxo laba chamber oo upper chambers iyo lower chambers, kadibna qaybahooda uu sii sharxi karo. Objectiveska afaraad ee cashirka aan ka leena wuxuu yahay arda walba markuu cashirkan qaato oo uu soo qaato fahankiisii iyo sawiradiisii iyo waxyaabihii lamidkaa, markuu dhammaado inuu wadnihiina sawiri karo, ouna mid walba ama level walbana uu ku samay karo magaciisa, uu ku qori karo.
Oo magacyada siday u kala leeyihiin, positionada ay kala dhacayaan, haddii ay yihiin aortayaalkii, haddii ay yihiin halbowlayaalkii, haddii ay yihiin chamberskii kale ee wadnaha lahaa iyo qaybihiisa kala duwan, inuu arda walba uu drawing uu ku samay karo, maadaama waxaa laga hadlaya ay yihiin circulatory system oo aan looga maarmaynin sawiro badan ama pictures fara badan.
Waxaan ka hadli doonaa, haddii la yidhaahdo, nidaamka marka la rabo cashar in la diyaariyo, processka la raaco. Waxaa ugu horeeya ciwaan ahaan waxaa la yidhahdaa lesson plan. Waxaan raacsiinaynaa magaca macalinka casharka dhigaayo, iskuulka magaciisa, taariikhda, sidoo kale fasalka aan waxu dhigayno. Kadib waxaan usoo gudbaynaa maadada aan dhigayno magaceeda. Sidoo kale waxaan sheegi doonaa waxa aan ka hadlayna ciwaankiisa waxa uu yahay. Annaga tusaalahaan waxaa noo ah goods and service, waa badeeca iyo adeeg. Maadaama group 0.5 leera aan ka socdo, business iyo technology jaamaca isugu jiro, waxaan wada fahmi karnaan qaadanay oo ah mucaamalaadka Soomaalida in bini aadamka o dhan ay ku dhisan yihiin, oo ah in la ganacsado. Xiisadda waa xisada koowaad. Waqtiga inta uu soco doono 45 daqiiqo. School basekiisa waa intaas, jaamacad kama hadlayno. Resourceiga aan wax ka dhigi doono ama isticmaali doono waa buug ama buugaagta secondaryga businesska gaar ahaan. Objectiveska aan ka leenaha waxay tahay ardadan markaan casharkaan u gabangabeyno inay awoodi karaan inay qeexi karaan, cadday karaan badeeca iyo adeeg. Sidoo kalena tusaale kaasi waa qaybta koowaad. Hadafka labaad waa inay kala saari karaan maxaa badeeco ah, maxaa adeeg ah, isla markaana inay tusaale ka bixi karaan, ay dhihi karaan shaygan waxaa la yidhahdaa adeeg, shaygan waxaa la yidhahdaa adeeg. Maxay ku kala duwan yihiin guud ahaan meeshaan ku sheegi doonaa. Si guud haddii aan u sheegnana, waa shay la taaban kara iyo shay aan la taaban karin. Khulaasa ahaan, materialka loo baahan yahay marka la rabo cashar in la bixiyo, laga maarmaanka noo ah, wuxuu noqonayaa qalin inaan heli karno, sabuuradda tan meesha taaloo kale aan soo qaadano, whiteboard, blackboardna waa isticmaali karnaa, iyo sidoo kaleeto tirtirihii markaan casharka gabagabayno ama sabuuraddu naga buuxsanto aan baabi'ilin. Ugu dambeyn evaluation aan sameynaynayo, ardada su-aalaan ka weydiinayna casharkii aan soo marnay. Sidoo kaleeto qiimeyn ah shakhsiyaadka ardayga. Macalinka wuxuu kala yaqaanaa ardayga fasalka uu liito, kan ugu fiican markuu muddo la joogo. Inaan ognahay annagoo ka bilaabayna su-aalaha kuwa xoogaa aan isleenahay amaysan si fiican kuula socon.
Maadadu waa xisaab. Chapterkan qaadanayna waa quadratic equation. Ciwaanka maanta aan qaadanayna waa Introduction to Quadratic Equation. Waxaan horudhac u sameynaynaa quadratic equation. Fasalka aan u dhigaynaa waa grade 10 ama form 2. Xisadda saddexaad ayaan casharkan ku bixinaynaa. Taariikhduna waxay tahay maantay oo 1da bisha January 2020ka ah. Xiisadeena waxay ka kooban tahay 40 minute oon rabna inaan casharkan insha Allah ku cover garayn. Meeshaan wax ka soo qaadan doona ama xogtan waxaa asaas u ah buugga oo syllabuska loogu talagalay in gradekan lagu dhigo. Methodologyga casharka aan ku bixin doonaana waa discussion ku bilaaban doonaa. Marka hore su-aalo ardada ayaa naga dhex mari doona, kadibna lecturing inaan anigu u jeediyo casharka qeybtiisa cusub ardayda. Objectiveska casharka haddii aan soo aadno, marka casharkani uu dhammaado oon soo jeedino kadib, waxaan rabnaa in ardayda ay awoodaan afartan shay. Number one, inay qeexi karaan quadratic equation maxaa la dhahaa, haddii la weydiiyo inay define garayn karaan. Number two, inay quadratic equation u qori karaan standard form. Number three, inay sheegi karaan hababka kala duwan ee lagu xaliyo quadratic equation. Number four, maadaama form two la joogo, badanaa form one-ka waxaa lagu soo qaataa linear equation, inay isbarbardhig ku samayn karaan linear equationka hore ay usoo barteen iyo quadratic equation oo hadda ay halkan ku baranayaan. Objectiveskaas markaan ka gudubno, soo jeedintii casharka ayaan gelaynaa. Waxaa noogu horeeya introduction, inaan casharka u samayno iftitaax iyo furfurasho. Waxaan ku furfuranaynaa marka hore su-aalo aan weydiin doono ardayda, aan ardada weydiinayo, kuwaasoo ku saabsan, maadaama hadda quadratic equation aan dhigi doono, linear equationka aan hore usoo marnay form one-kii, si ay usoo xusuustaan, kadibna ay u fahmaan differencega u dhexeeya labadan isla eg. Marka su-aalahaas oo linear equation markaan weydiiyo kabacdi ee ay ka jawaabaan, intii ka dhiman aan ugu daray xusuustaan linear equation siduu ahaan jiray, siduu u qornaan jiray. Kadib ayaan haddana waxaan weydiin doonaa su-aalo guuda ku saabsan quadratic equation, wax ay ka fahamsan yihiin hadda, iyo haddii uu jiro qof wax ka soo arkay, concept ka haysta.